Guys, codka Shakira si fiican baad maqlaysaan baa umalaynaya labadiinuba. Team TikTok iyo team YouTube waa maqlaysaan baa umalaynaya. Si fiican ma maqashaan horta?
Garaacan shaashada, garaacan, share gareeya dheh.
One minute, one minute. Si bilow, bilow Shakira, bilow. One minute.
Intaanan bilaabin, asxaabta sharafta leh, waxaan iga codsanayaa si fiican u garaaca dhinacan TikToka, dhinaca YouTube-ka u wareega. Please subscribe iyo share intaba noo sameeya. Subscribe-ku lacag maaha. Qofka walaalka markuu bulshada u sheekeeyo oo talent leeyahay, waxaa lagu caawiyaa. Waxba kale hadaad u awoodin inaad subscribe-ka u saarto. 600 iyo waxaad tihiin 20. Xagga u wareega, waxaad ku qortaan YouTube-ka Cabdiqaadir Royal ku qora. Subscribe-ku lacag maaha, soo saara. Xaggan usoo noqda, haddana si wanaagsan u garaaca. Okiyaalahaad la dhici kartaa shaashada, shafkaad ku garaaci kartaa, sibrahaad la dhici kartaa, waxaad haysa. Muhiimaddu waa inaad garaacdo shaashada. Xaggan iyo xagga, xagga like baad saaraysaa iyo share, xaggana waad garaacaysaa. Gabadh haddaad tahay okiyaalaha, wiil haddaad tahayna waxaan doonaan qoraa. Waa in salaamaya. Sheekadii baa nihi caaw, sheekada nihi waxay ku saabsan tahay xaaladaha jexjeexay. Marka waa iska bilaabayaa. Haada huwa. Aad baa idin salaamaya. Waxaan ahay gabadh uu dhalay oday caana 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 oo laga yaqaano degmadaas marka aanu deganahay. Haddaan nahay ree qudhac, ree qudhac odayga ugu caansan baa i dhalay. Ree qudhac odayga ugu aftahansan baa i dhalay. Ree qudhac odayga ugu qurux badan baa i dhalay. Ree qudhac odayga ugu cad baa i dhalay. Ree qudhac odayga ugu dheer baa i dhalay. Ree qudhac odayga ugu taajirsan baa i dhalay. Ree qudhac odayga keliya ay ku faanaan baa i dhalay.
Adkaatay yaa.
Waxaan ahay gabadh aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ahay gabadh mitir 85 dherarkeedu yahay, hilibkana 60 kiilaan ahay. Timuhu saynta fardaha saa u qaadqaadata timahayga, sunnayaal isku joogaan leeyahay, ilka dabaroo cas baan leeyahay, ilka yaroo siman baan leeyahay. Gabadh qurux badan baan ahay oo noocii loo heesaya ayaan ahay. Magaalada ragga joogo dhan ugu ducaystaan mid walba, man raxama rabbi waa laygu ducaystaa.
Alxamdulilah, haye.
Waka waa loo hindhisay, yarxamuka Allah. Waxa dhacday in aabbahay uu yidhi, "Aabba, waxaan ku siiyey wiil qurbaha jooga oo reerka ah oo aabihiina uu yahay reer qurac, hooyadina reer qansax tahay baan ku siiyey. Ninku waa 49 jir, weligii ma guursanin, sibrahaa ballaadhay, waa nin maaragtay isaguba kala socda. Ninkaasaan kugu daray aabbo. Ogow arooskaaga iyo ninka iska baro, waxaad haysataa fursad ilaa 3 bilood kula sheekaysato."
Adkaatay, fursad baad haysataa ilaa 3 bilooda.
Qurbaha markuu yidhi aabahay, anigu waxaan dhifmay waa adaa ii taliyaa aabe, adaa ii taliya, qurba ah adaa ii taliya, tuulahan iyo boodhkaaba iga soo booday, balaaye boodhka madaxana dambasto, lugahana dhiiqo ma karaye. Waan ducaystay, alxamdulillah. Wiilkii baan la hadlay, miskiin baa iska dhigi jiray wiilka. Markaan la hadlay, waa walaala ii warramo, khayr nabada ii warna, qosol bayaan oo caloosha jirin. Walaalahay, maxaad haysaa? Wallahi barwaaqo. Adigu ii warraqay, maxaad jeceshay? Kalarkeed jeceshahay? Aniga waxaad jeceshaan kula jeclaanaya. Wiilka jacayl baan isla bilownay. Maalintan wuxuu guuri inaan ku arkaan doonaya. Waxaan kuri waayahay. Kaamaradaanu furtay, wayga helay, anna waan ka helay. Kaamarada markuu ila hadlay, afkan gacanta saaray baan qoslayay, laba farood baan saaray gacanta. Waxaan iska dhigay yar kadib waan soo tukanayay baan odhan, waan ka yar tagaa, waan soo tukadaa. Istakfirullah, istakfirullah, subxaan Allah, alxamdulillah. Inaan sheekaday baan ka dhaadhicinay aan tukado, wardigaan iska wataa mar walbo. Kaala iska arag de xaaj ninkii waxaan kuri, wuxuu ihi gabadhan mooye naa kalaba ma rabo.
Adkaatay. Markaa mar kastana waxaad kasoo istakfurleysanaysaa beenta aad sheegayso.
Dame inaa sheekadahay waxaan doonaya inuu kaxeeyo, deg deg u kaxeeyo. Tani waa awliye oo hadhow qurbaha kaa raaci mayso, maafiya noqon mayso, wareegi mayso, musiibo noqon mayso inuu yidhaha baan doonayaayo. Dee hore ii dhoofiyo uu maaragtay iga kaxeeya meeshan boodhka badan ee jiingaduhu qaylinaya.
Oo salaadaba ujeedo kale u tukanaysaa.
Dee inuu sheekada yidhaha baan u tukanaya, lakin Ilahay dartii baa u tukanaya, laakin dee inuu sheekada yidhaha way aaminana waan rabaayo. Alcumuum adigu iga heliyo geb buu yidhi. Waxaan ku yidhi meherkiisa waa dalabiyo laysu kaya meheriyo. Waxaan ku yidhi wuu soo degayo bahal hotel oo magaalada dee dadka ugu qaalisan ay degaan, oo irida xaaris baa la fadhiya, mashiin ku baaraya dadka, dhii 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 dhii, hadda xataa faraanti kugu jiro lagaa siibaya. Hoteelkii baan ku aroos galay. Kaale iska arag. Waxaan ku yidhi again and again call another call. Waxaan ku yidhi xuduudaha Jabaan, Ciraaq, Baqdaad, safaaradahan xoreynay. Dad baan xataa kasii dhageystay in romance la iska dhigo, dhegta hoosteeda cadar yar la mariyo, isha indhakuusha lagu yar badiyo, oo sunnayaasha maaragtay la hagaajiyo, timaha mar walba la fooneeyo, uunsi diginta la iskaga dhigo, samboor la isku rido, la isku hindhiso. Dadkoo dhan baan kasii dhageystay wixii la guursaday oo dhan. Fooxisooyinka oo dhan baan waray.
Waan kaga salawaadiyey wixii barfuun guriga yaalay. Waxaan ku idhi, waxaan is idhahdaa afka talow miyuu buuqayaa? Lan yar kadib burushka iyo cadayga olaa Colgate soo qadasa marar dhadhadho. Waxaan ku yar kadib waxaan jeer baan qarjacda ku hayaayo. Markuu ishuminaya slow kastaan u badiyo. Ninkii gab oohin buu manaag saalif khataraa joogtay, maxaa naag la'aani dhigay, maanaa garanay wax ku dhigay, khayrkaa ka hadho qaaxa ku dishay. Ninki waa igu waashay.
Adkaata. Haye.
Suuqu igeeyey, laba taqan oo dahaba kulul ayuu igu dhajiyey. Waad u qalantaa, waad u qalantaa, waan kaa helay. Markaasaa intaan labada lugood agtooda ka fadhiistaan soo qaato, kanan yar baan ku dhaca diyahan kaa jaraayo, lugahana karaan yar baan u mariyay, xagga xaggan uga riixa labaay waadoo kale Ilaahay jannada ha ku geeya baby, wallaahi nolosheedii baa tahay. Haye, babydaanan garanaynba markaa babydan ilmo yar leeyahan moodaysan le walaan kaa yaray, adiga 48 baad jirtaaye, anu laka laakiin waxaana dhowr iyo 20 kolley baby waaban hayba, ilaan babyda jacayl buu ka wadaa, inuu yaraynayaan moodaya. Marka cajaladaan ii duubnayn.
Haye, wixii baad fahansanayn.
Wixii aanan fahamsanayna ninka waa gebigu yidhi jacayl de waxaan la odhan karin oo cirka dhulka ka yimid oo salawaatan buu igu dul shubay. Waa ka bil buu ku darsaday, haddana bil buu ku darsaday. Miyaad waalan tahay? 70 gaal dila, xuduudaha Baqdaad xoreeya, kuwa Jabaan ku dara, kuwa Ciraaq ku dara, Jayno u gudba, Filibiin markaan maraynu yidhi waan baxayaa.
Haye.
Wuu baxaye. Marka isagoo military dhala, aabihiina xuduuduhu xoreyn jirayo dhoof.
Marka isagii aabihii ma u ducaysay oo af carabigaagii ma ku ducaysay?
Miyaad waalantahay? Habeenkii waxaan ducayn jiray markay saacaddu is iraado, markay ku dhacdo saacaddu xilliga mustajaabada ducada la aqbalo, Ilaahayow ree qurac, Ilaahu ree qurac bir, yaa Rabbi, yaa Rabbi akramhum biljanna, yaa Rab. Ducada saasaan samada u eegaa cirka saa. Waxaan haddana xasuustaa inuu Allah mawjuud bikulli makaan, Ilaahay meel walba inuu joogo oona samada saadahay. Saasaan u duceeya, Ilaahayow reerka ayaydaa may dhimatay, ha Ilaahu jannada ge daaqad uga fur jannada, jaarkiini xataa Ilaahayow daa, hooyadaa soo ma ahaa, Ilaahayow xaawiya Faadimo la xidhiidhi duco. Markaas wuxuu adoo kale jannadaad gelaysaayo. Fiisadii buu ku gaaladii buu ku dul ooyey, anigu la'aanteed ma noolaan karo, I love my wife, I love my wife buu bilaabay.
Haye, ragow, ragow, idinkaa u keeni kara in reerkiina la habaaro ama loo duceeyo. Kaad u keento aday kugu xidhan tahay. Waad maqlaysaan yaa imse habaar u keena talow ku soco.
Shaashaday noo garaaca adkaatay oo fogaatay. Waxaa dhacday inuu maaragtay igu dulwaashay oo waxaan ku idhi jilib bay moogtahay.
Haye.
Hadda kale waxay ku dhacday anoo yarba ceelasha biyaha la ruuxa xaafadeeda laga sameeyeyo. Markaasaa ceelka anoo ruuxaya, marka tabar ma lahayno, caatana waan ahaa, birti baan ku kuf lug baan ka yar maaragtay xanuun jirtay, lugta xataa waa ii bogsatay.
Haye.
Saanu gurguuranaya lugaha xataa waa ii bogsadeenoo fay, maasha Allah, meel la iga hayaa ma jirto, sida faraskaan u duulaya. Markuu iga tegay subaxii waxaan u qoraa dhowr luuqadood baan ugu qoraa: good morning my husband, sabaax alkhayr yaa zawji, subax wanaagsan xabiibi. Dhowr inta luuqadaan aqaanaan ugu qoraa subaxii salaanta. Waxaan u qoraa jiirkaygii, my everything, noloshaydii, indhaha nuurkooda, xabiibi, maxaad ku bariday, ma caafimaad qabtaa baa u qoraa. Markaasuu yidhahdaa isaguna 70 buu soo qoraa. Jacayl baan hawadaa geliyay ninkii.
Haye, guys.
Lottery.
Guys, horta ma idinku jiraa qof aan subax marku soo tooso telefoonkiisa salaan ugu soo kicin, salaamu calaykum baby ama salaamu calaykum qaali? Dad badan la odhan baa jira. Ilaahay ha u naxariista dadka, caawa loo duceeyo. Subaxii in niyadda Subaxii in niyadda lagu dhiso oo eryo macaan lagu soo qoro caafimaadka ka mid tahay, waa dawooyinka ugu wanaagsan.
Aamiin, aamiin.
Ku soco.
Waa aniga waxaan ku idhi dee ninkii soo jiidasho dhaaftay ee waalay, waxaan ku idhi hawada galay ninkii lootarigii hore ka xareeyay. Anigu wax walac baan noqday, maan tusinba belambalkayga, walac baan ahay, waan xanuunsanahay, waxaan isaga dhigaa inaan caafimaad qabo, boggaasaa lay jiidayaa, waan sakaraadsanahay. Waxaan ku walacay biyo qabow, wax qabow baan saa u cabaya, qululub, qalala, baraf cab, adduunyo cab. Waxaan ku dhahan fiicanahay macaane, waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil indhaha adi kaaga eg, waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil socodkaaga leh, waxaan ku riyooda xalay wiil afkaaga leh anoo dhalay. Ninkii waan waalaye. Adigu ilmahayga yar oo sanad jiro ducawadii ii bilaabay.
Haye.
Gurigu marka malaha guri muu haysanina, dee guri buu qaatay oo wuxuu dhagdhagoo dacwadii buu ii bilaabay. DNA baa naloo soo tuuray markaan interviewgii dhammaynay, aniga wiilkaygiiba huh waa nala kaxeeyey, waxaa nala geeyey Norway.
Haye.
Markaa Norway faraha lama qaadi jirin, horuu naga sii gudbiyey Ingiriisku, dalaqna siiye, Ingiriiskaanu tagnay aniga wiilkayga. Xaggaasu isna naga been. Maxay ahayd meeshii? Hamburger ham ahayd mise burger ham? Maxay ahayd meeshii?
Birmingham.
Haa.
Haye.
Halkaasaanu tagnay.
Haye.
Wuu naga daba yimid, guri baanu qaadanay oo nala soo dhaweeyey markiiba. Maxaan ku dhahay, immigrationkana diiwaangeliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkaygii dee waxaan kuri jacayltuu jacayl, Cabdiqaadir, oo waxaa noqday mijirino gashay, mijirino baxday, sanad walba inaan dhalo.
Mijinina gashay, mijinina baxday.
Haa, sanad walba waan dhalay. Markaan sii marayo toddoba ciyaala aan marayo, oo waxaan kuri toddobada ciyaalka weligay anaan keliya ka cis odhanin, oo naan weligay isdagaalin, oo hadal xun odhan, ixtiraamkii maalintaan isku guursanay ilaa hadda aan ku wada joogno waxba xumaana aanay dhicin, ayaa waxaa dhacday wuxuu igu uri habeenka dambe intuu guriga soo galun buu igu uri, "Su-aal baan ku weydiiyahay, bacdaada urursa, alaabtaada diyaarsa." Maxaa dhacay? Wadankii baan kuu dirayaa, waan daalnay oo ma awoodno inaan ilmahan hayno, iskuulgee kasoo noqo, kan ka bedel, kan dhaabar wuxuu, kan kaxee, kan qaad, kan qaad. Khaati baan taaganahay. Anu marka horeba 49 baan ku gaadhay inaanan guursanin. Haddana anigu maba hayn karo, maaragtay, ilma ma hayn karo.
Adigu laakiin adigu laakiin ma bakhaarka Cabdi Dheeraad ahayd?
Soo wadankii baan kugu
Maxaa waaye toddobada degdegii?
Maya, daadkay hoos mariyey. Waxaan ku idhi waa aniga sidii yidhi, aniga ku idhi xagaan urursan, xageen tegaya? Wadankii baan tegay. Wadankii ma tegayaan ku idhi. Wadankii uma socdaan ku idhi. Adeer, bartaasaan joogay, wadankii gurina kuma lihid. Intaan guri kiraa dego ood soo biisho balamba xagga ilmaha waxba ii bartaan, way ii fiican tahay, ma joogayo ba, ma tegayaan ku idhi meela. Cabdiqaadir oo boorsadii soo qaatay wuxuu igu yidhi, "Waan ku furay."
Adkaata. Haye.
Wuu iska baxay, wuxuu ka booday, maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, siligii buu ka booday, halkaasuu Maraykan ka galay. Baxba.
Bella, long time walaa, thank you. Haye.
Ninkii baxaye oo tagiye, anigii intii kamaan faa'iidaysan. Intaan luuqad bartay, oon magaalooyinkii kala bartay, oon laysan qaatay, oon ilmahayga noloshiisaba isagaa fardi, kaarka isagaa haya, isagaa haya wax walba, isagaa ilmaha iskuul geyn jiray. Dee noloshayda isagoo ahayd. Anigu weligay waxaan ahaa digaagad xafashto guriga ku jirta. Weligay naagna lamaan saaxiibino, gabadh maan baran, cid ma aqaano. Waan dhalaa, umul baanahay, ilmahaasaan ku riixaa, gaariga ciyaalka lagu riixo, xanaanadan kasoo kaxayn aqaanaa, dukaanka nagu dhow baan kasoo adeegi aqaanaa, suuqa dharkaan aqaana, dharka laga aniga isagoo isu raacno, kaar passwordka kaarka la geliye ma aqaano, lacag si looga soo bixiya ma aqaano, lacagta la qaato meel laga eega ma aqaano, wax alla waxaan ka aqaanaa ma jirto.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan noqday waxaan noqday gorayay gabal kuu dhacmo kuu dhac baa noqday. Waxaan sameeyey inaan dad maalin dambe waxaan ku yidhi, waxaan la hadlay aabaan ku dha, "Aabo, waxaan rabaa reer hebel soomada dhihi jirin magaalada degan, haa, ma reerkii ibartid aab?" Markaasuu oo weligaaba intaa imaadan weydin wadanka aad joogto 9-kaa sane, maxaad maanta uga baahatay? Aaba ii maaragtay ii dee ii waco, anaa raba inaan la hadlo, la kulmaan rabaa, oon soo jooga gadishe. Isagu cidna kuma odhan wuu furay, isagunbaa i furay, cidna kuma odhan gabadhii baan furay, waxba toona mu odhan. Ana cidna umaan sheegin. Gabadhiiba gabadh baa ila soo hadashay. Dee siday iska siinayso gabadhu, heerkay marayso, English laba Soomaaliya laba Ingiliisha oo wada saa apajacda. Gabadhi waxaan ku yidhi, "Walaalo, ma ii iman kartaa?" Say ku tiri, "Walaalo, ana I don't have a time, but waan kusoo eegayaa, so let me see, let me see." Meelkan ay fiirisay.
Free, free say wallahi, free say wallahi. Inkastoo hadda maca kuwii hadda qurbaha galay ay say wallahi isaga kaa wada dhigayaan. "Hello, is that you? Oh, you are so cool." Waxa weeye xaalad kalaad gasheen hablaha qurbaha jooga. Shalay bay gashay, afkii waa bedelatayba.
Yes, I got this Monday. So where do you live? This Monday I have a time. Where do you live, sister? Birmingham. Okay. Oh, don't say Birmingham. Hamburger. Oh my God. Iskuul ma tagin miya adiga? Maxaa sidaad u hadlaysaa? Ma walaal, iskuul ma tagin, aan ku warramay. Ii bahal gaadhiya ayay la duulaysaaba ii timiday. Waan soo fadhiisiiyey gurigii, cuntaan u kariyey. Waxaan kuri, "Walaalo, saasaa igu dhacday qisadayda, ninkii uu iga tegey, toddobada ciyaalkaabaan haystaa, cidna garan maayo, luuqad ma baran, meel lama baran, ilma adeerna waynu nahay. Waxaan doonaya inay caawisid, maxaan nolosha xaggeen ka bilaabaa?" Waxay igu tiri, "Aaway kaarki?" Kaarkiiba horta ka xidhay isaga, dhag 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 dhag, kaarkiibay ka xidhay wixii oo dhan. Waxay ii wacday xaggan, ii wacday xafiis ba ii wacday xaggana, ii wacday xagga, laiga ballamiyey. Ninkii fakay, lacag dayna buu la baxsaday isagii.
Adduunyada iga wada xidhay, bangi ba ii samaysay, waxaygoo dhan ba iisoo dejisay, mobile kan waa kan, kan waa kan, wixii dhan ba ii samaysay. Waxaan soo qaadanayaa fasax. Oh my God, ma aqaana sidaad u nooshahay. Waxaa nolol maaha, disgusting weeye noloshani. Okay, hooya waan wacayaa, aniga 7 days baan kula joogaan, ku caawinayaa. So waan kuu tilmaamay waxaa samaynaysid. Walaalo, ilmaha badan maxaad u dhashay adi? Ilmahan badan maxaa kugu dhacay? Adduunka kaniin baa jira, irbad baa garabka la gashadaa, faraanti baa. Maxay tahay walaalo? Yaad ka boobaysa ciyaalka? Mahayad baad ku caawinaysa walaalo? Waxaan way qaylinayaan ku tiri.
Waa runteeda.
Anigii waaya gabadhii way si
Carruurtii ka yaabtay.
Laakiin qofku aniga lagama xanaaqo. Way baxday, dhowr cisho kadib bay ii timid. Waxay iila joogtay 7 cisho. Qol baan u diyaariyey, qolkii bay degtay, way i caawisay, meel kasta i geysay, meel kasta magacay kusoo qortay. Waxay iisoo furtay kirada in layga caawiyo, wax walba layga caawiyo. Way iska tagtay gabadhii. Gabadhii markay saa u tagtay, ay sii maqan tahay malaha 3 wiig, anigii walac baan la soo dhacay ilmihii sideedaad.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ilmihii sideedaad markaan la soo dhacay walacii ayuunbaa waxay igu ti unbaan u tegay qoladii aan kuri uur bale oo ninkii wuuba dhoofaad yaa kaa dhalay? Sodigala ninkii baxyo ma jooga halkan, ugu baxay, yaa kaa dhalay ilmaha? Been baabad noo sheegtay. Waa la iga goostay wixii oo dhan, walaa kirooy, walaa caawimaadii guriga. Hal mar baa haf layga siiyey. Anoo fadhiga saa u fadhiyo, isla gabadhii luuqada Jabaanka ku hadlaysay isku bahdilin ee halkaa iska fadhiyo, indhaha taagayo, laygu yidhi mabaleba waxaa walaale annagaad ilmaha wixii kaa dhalay, ninka magaalada jooga keen, maca salaama, oo layga goostay wixii oo dhan. Waxay soo wacday qola maqaaxi ku haysataa magaalada ay la soo hadashay. Wiil baa wuxuu igu yidhi marka maqaaxidu ninkan yimaada, ninkan telefoonkiisa kaygana malaha ka garaacay, walaale wax magaaladan degan oo ma garanaysaa sabaayadiga oo gabar sabaayadda noo dubi jirtaa wejiga noo bedeshay, ma garanaysaayo? Saa waxaan ku yidhi, amba waa dubi aqaanaa sabaayadda. Suu intee dubi kartaa? 200 oo xaba xataa waxba igu maaha.
Haye, Shakira Sabaay, Shakira Sabaayad samuurada ka dhiga. Ugu dambeyn Ugu dambeyn waxay taasi ku turjumaysaa cuntadu xitaa la sameeyo waa xirfad oo ku badbaadi kartaa.
Sabaayadii baan bilaabay.
Sabaayadaasi ku badbaadaysa, laakiin aqoon kale ma laha. Ku soco.
Sabaayadii baan bilaabay inaan dubo. Maqaaxidii waxay iga sugayeen 100 xabee, 150 xabaan geeyay. Casarkiiba lacagtayda oo jaahisaa la ii keenay. Maalin walba dhag, maalin walba dhig, 4 kiilo xash kaale iska arag. Magaalada isu kay tilmaantay, waxaa la yidhi gabadha sabaayadda cajiibkaa dubtaa, Shakiira sabaayad, yaa gaari kara? Waata sabaayadda layga soo wada doontay. Waxaaban ka fikiray waxbay 3000 oo pound, 2000 oo pound, 2500 oo pound, 3000, 4000 anoo bishii haysto, intaan kiradii iska bixiyey oon ciyaalkayga maxay waa ilmo yar maxay ka ganay weemkaan uga soo adeega, wax walba lacag urursaday. Waxaan ku idhi hees intaan shito oon TV soo dheeraysto, markaan saa u tuso ciyaalka aan kala diraba, sabaayaddu maan dubaa. Sidaan u dubaya, u dubaya, u dubaya, u dubaya, u dubaya, u dubaya, markaan 7 bilood dubayo oo markaan aan hal bilay dhimanta inaan dhalo, ee qolada xafiiska gabadhii warqad u dirtay, ku tiri gabadha maxaan ku dhaha, waxba ma haysato, intaa annaga kirada ka dabara, maxaan ku dhaha, meel halkana sabaayad bay u dubtaa, way daashay, wayna dhali rabtaa, haddana haday umusho sabaayad ma dubi karto. Lacagtii baa la iisoo ogolaada, la iisoo fur. Waxaan ku idhi ma rabo. Oon waxaad isiisaan baan ku idhi, bishaa aan umusha ahay 2 bilooduna siiya baan ku idhi, inta kale anigu waxba idinkama doonayo, waxaan idinka baahnay male. Sabaayadii baan bilaabay, shigni baan bilaabay inaan sameeyo. Shignigaygiibaa waxaan ku sameeyaa xamari ayuu nooc shignigaa layga soo dalbadaa. Sabaayadii baan dubaa, caan baan ka noqday magaaladii, hebla sabaayad. Gabdhihii jaarka waxay bilaabeen bay inay cunto iska daayaan, raggooda u kale anuun baa laysa walaal noogu tuur 20 xabo sabaayad baan kaa soo maraynaayo, maraq yarun bay ku tuurtaan dhag. Sabaayadii baan dubaa dhab, waan u diraa. Lacagtayda dayn ma jirto, waxaan dukaankaan daqiiqada mu ideemiyey. Cash hagbad baan galaa, anaa ka lacag badan gabdhihii, anaa ka qurux badan. Waxaan bilaabay inaan ilmahaygii, maasha Allah tabaarakallah, aan taagan yihiin mar walba. Ciyaal yaroo cajiin laga dhargiyay wada dadabiraan, ilmihii o dhan wada buurbuuran yihiin, saan cajiin nafta uga qaadi, kan ku gur, kan sii si u dhalaalaan un qurux Ilaahay. Laakiin ilmihii muxuu igu caawiyey? Carruurteedi maxay ii noqdeen? Carruur baariya baariya oo meeshaan dhigo aan ka dhaqaaqayn, hooyo jecel. Iskuulka markaan saa u taga, xataa irida ka gala iskuulka, saasay igu soo ordayaan. Markaas intaan jilbaha dhulkatay igu wada dhagaan, hooyo hooyo. Ciyaalka Ilaahay baari iga dhigay, ila sheekaysta. Ninkii markuu ogaaday inaanan daniyo muraad ka lahayn oonan waxay kalaba jeclayn, nolol ku noolahay, waan isbedelay. Wiilba waxaan kuri walaal, asxaannimo iyo soomaalinimo ma ii bari kartaa gaari? Markaasuu kuri haa, waynaga ku bari waay gaari ii bar. Ma gaari baan wada aqaan weligay, baaskil xataa ma wadin. Wiilka si walba wuu i yeelay, wuxuu iga dhaadhicin waayey markaad gaarigu istaagana ku celi, maaragtay, dib u celi, tuuga gee, markuu dhaqaaqana wanka gee, buu iga kari waayey. Kani waa bareegigii, Kana waa gaaskii, xagga u leexi, wanka geo, tuugiyo tirigiiba kaale, adigu marshadii kala bedelba, nag waa bir. Wiilkii damayntu lugta wuxuu walaal kuma karaye, YouTube baan ku tusayaa, halkan kasoo bara kow. Halka YouTube markaad soo xafidaan ku bari. YouTube-ka 2 isbuuc daawanaya, warqadii qalin baan qaatay.
Aduu sida Sawaayadda loo duwan baa taqaanaa, sida gaariga loo kaxeeyo ma taqaanid?
Maya, haba sheegin, xaaraan bay ka tahay. YouTube wixii baan soo xafiday, YouTube baan soo xafiday inaan gaarigii baran karo, aan soo xafiday wixii oo dhan. Wuu i bilaabay, maalin dambe waan kaxeeyey. Wuxuu yihi wadada waxay ku qoran tahay calaamadan intaad ku wadayso ha iyay ku qoran tahay calaamadda, wataa wadadii speedkaad ku soconaysa, halkaa imsaa ku qoran 40, kaa imsaa ku qoran 60, kaa imsaa ku qoran 70, kaa imsaa ku qoran 80. Halkan waxaa soo maray meesha xayawaan ku boodo, ayar baa la socda, meeshan kadhada ayar baa laga deji, waa lasoo qaboojiyaa gaariga, sidaa yeel, kan yeel, adduunka o dhan buu ila xafitiyey. Ilaahay baan tala saartay. Maray lacag iga dhamaatay, uu isagii intaa iga cunay oon sabaayadayda oo qiiqaysa. Macalinku wuxuu igu hata jiko unbaad urtaa markaad gaariga soo gasho.
Yaa.
Saliid buu jiko unbaa kaasoo urta buuri. Markaan gaariga soo galay xataa 200 oo sabaayadan soo dubayo, labada gacmood baan ku wada, maqaaxidii baan soo dhigay gaadhigiisana hore baan kasoo galay. Maxaa ka galay?
Ma soo meedhan xitaa, dharka iskama soo bedelin?
Dee may, sabaayadii baa, saliidii baa, wax adduunyada oo dhan baa kacay. Maxaa ka galay isaga? Isagoo gaarigu wada uu shaqaysanaya, lacagta shilligama dhibay.
Taas waa ceeb de, taas waxaasoo kale waa ceeb wey.
Soo qaada barfuun, ma kuaga yaallaa barfuun?
May, eg yaale, ku soco. Waxaasoo kale ceeb wey. Hablow, gaariga sawaayadda la koraysaan joojiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo laysankii baan qaatay. Laysankii markaan qaatay ayay dumaashiyaashay iyo sodohyaaday, sodohday iyo walaaladeed iyo faamilka oo dhan layma arki karo. Wiilku wuxuu ka dhaadhiciyay maqan, qofna ima soo raadsado, kulli way necab yihiin. Aniga Ilaahay muxuu igu gargaaray marka? Waxaan ahay gabar kartile. Waxaan bilaabay inaan wiilkayga curad iyo anigu aanu saaxiib noqono. Waxaan ku uri, hooyo, adigu wax baro, adiga waxaad abaalgud iga dhigtaa besa inaad shahaadahaya keento. Abaalgudkayga waxa weeye ana lacag i weydii, waxaad ku labisatay weydii, wax walba i weydii, shahaadahaya un keen. Wax walbana ilma egstan kula taliya, saaxiib baan la ahay, naag uma taga, cid uma taga, gurigaasaas la joognaa. Cabdiqaadir oo ninkii gaarigay barya bay u keenkeenay.
Waa kow.
Wuxuu igu yiri, walaalay macaanay, gabadh fariidaa tahay, sideed carruur inaad haystana laguma moodo, qalanjo Ilaahay baa tahay, imise jir baa tahay? Oo markaasaan ku iri, walaal, da'da laysma weydiiye, nina mushaarkiis lama weydiiye, gabadha da'da lama weydiiye, waxaa kor uga bax baan ku idhi. Maxaad rabtaa adigu baan ku iri. Anigu hadda ilmo dambe inaan dhala ma doonayo, sideed baan haystaa, laakiin nin waad u baahan tahay, nin adba naag waad u baahan tahay baan ku iri. Ani waan u baahan, laakiin anu ilmo inaan dhala ma doonayo. Dhibaato maahee, maxaan ku dhahdaayey, dee anigu waxaan rabaa inaan isbaranay, bal ma ishukaansan. Waxaan is idhi, niyadeeda kusoo dhacday markaa, ninkani gaari buu ku baraa, haddaad shukaansiga ka diidda bila uu kuma diidaa inuu gaariga ku baro. Markaasaan u carab laalaadiyay, waxaan idhi, dee shukaansiga wa iska caadi oo 2 maalin ba isbartaa, barasho wanaagsan oo horta qolamaa tahay.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya markaa. Marna gaari ma ka dhacday? Maxay tahay? Kii horena dhoof dartii baad usoo gashay, kanna laysan dartii baad u baranaysaa miyaa?
Adduunku waa dantaas, nin walba dantiisu maqaar ayuu ugu seexdaayeen. Waxa dhacday, soo boodiya, waa kan isagoo lalaya oon dheg la qabta lahayn oo sidaa u babanaya. Yiri, waayo, waaba dhag wey xaalkuye. Dee wakaas aniguna ciyaar baa wadankii joogan biilaaya, dee adiguna halkaas aynu iskula sheekaysanaynayo, dee waayahay dhago. Fiidkii bay soo garaacay. Markaasuu yidhi, walaalo, asalaamu calaykum, xagee u jiiftaa? Sanani midig. Markaasuu yidhi, walaalo, ciyaalkii meesaan ku ilmi yaraaba hoosta iga jiro oo maaragtay aan seexinaya. Markaasuu yidhi, maasha Allah, tusaale ku timir dheer maad leedahay? May wallaahi, timahayga markaan shalaynaya xataa ilmahayga qayb baa toosta, dhagaf dhag gaf gaf, maba alaab isku jirta weeye. Okay, maasha Allah, maasha Allah, laakiin jilcisooyin baa la mariyaa timaha oo dadku waa ilbixeen. Anu ma ilbixin weliya markaan laysanka qaato, laakiin waa bal inaan jilciso mariyo sida hindiga saa u tuuro. May, anaaba ku geynaya koofeer. Alle muxuu naa koofeer geeyey? Anaa koofeer ku geynaya, shidana naqaano Central London ku yaalan ku geynayayo, cajiib aho, brotiin iyo feratiin iyo saa kuugu marinayo, timaha saa u kala yaay. Saan kuri, waahi waad gehin doontaaye, inshaa iisto laysankan teoriga akrinaya. Waan ku salaamayaa, waar adigu xageed u jiiftaa? Markaasuu yidhi, anigu haa, halkan dhabadhabaskaas film baan daawanaya, movie baan daawanaya. Saan kuri, maasha Allah, movie ii daawo, khayr qab dhiidhiidh waaban dhigay. Waaban seexday, waa daalinay, 6daan kacayaaye. Waxaan kuri, 6dii baan kacayo, halkii shaqadeydii yoomiyahayga baan qabsaday.
Haye, nabigana ku saliya guys, sallu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aabbahay baan la hadlay. Wuxuu kuri, aabbo, waxaan rabaa inaad noo timaado. Saan kuri, aabbo, diyaaradda lama soo raaci karo, sideed carruur badan yihiin. Walaasha iyo aabba ay yimiday. Marka walaasha iyo aabahay beri beri horaa deganaan jireen qurbaha, way iskaga guran, way naceen, laakiin everywhere ay rabaan way tegi karaan. Way ii yimaadeen.
Ilmaha isla kaxayna, wadankii baan tagnay. Waxaan kasoo helay ciyaal yaryaroo iyagoo yar oo 7 jiraa wada qur-aanka yaqaana, af Soomaali kaa baday, qurqurux badan. Nolosha haddaad shaqayadu qabsatood ilmahaaga meel fiican dejiso, inay nolol ku noolaan karaan baan soo xafiday.
Maasha Allah, haya.
Waan geeyey wadankii baan soo eegay. Waxaan arkay madarasad ilmaha qurba joogta lagu baro wax kaa iska arag, macalimiinan carruurta dilaynin. Nolosha baan soo indhe indheeyey. Waxaan ku yidhi walaashay, walaalay, maxaan ku dhahay, hooyaday waa hooyo, ilmuhun bay kor kula joogi kartaa, laakiin carruurta ma ogaanaysa. Saddex shaqaalaan u qabanay, anaan soo biirnay, carruurta may ogaanaysaa?
Haya.
Ha, waayo waa lagu ogaanaya waayo. Dhag guri weyn, guri marka anu guri malihiyo, guri maan gadano, maba duruufta maan dhalin ilma inta dadka guriga dhisanaya anu ilmaan korsanayay, ma fahantay?
Haya.
Inanka igu yar marka waa wuxuu jiraa 3 sano, sanadka saddexaad buu galay. Lacag baan haystaa badan badan, aniga aan aruursay oo shaqaystay baa haystaa. Ilmihii baan diyaariyey, ilmihii maba soo celinba. Iskuulaadkan fasalka uga qaaday, waxaygoo dhan maca salaama. Gurigii aniga aan deganaa dowladda isuse waan karaystay. Waxaan ka kareeyey gacan labaad baan ku kareeyey. Marka horeba kareyga bixin, anaa shaqaysanayay. Waxaan gabadh baan ku wala qoliga
Okay, laakiin dadka diinta yaqaana soo xaaraan maaha dadka qurbaha jooga gurigii la siiyey inay gacan labaad kusii kareeyaan? Culimada horta ma weydiiseen? Waa xaaraan, iska ilaaliya haddaad
Haddii dowladda kaa bixiso waa xaaraan, Cabdiqaadir. Haddii dowlad, ani dowlad igama bixiso, kab ma qaato, guri kab ma qaato. Lacagta dowladda intaan qaato gurigan kiradiisa lacagtaana ma qaato. Aniga waxba igama bixiso dowlad. Aniga guriga kiradiisa iska bixin jiray, tayadii unbaa la iga bixiyaa. Anu shilina ma korsaaran, intii warqad soo dhacdun bay ku bixiyaan. Xaaraan weeye.
Waa xaaraan wey, ha, haye.
Ilmaha diiniya gurigayguna iga lumo, ilmahayga waan soo celinaya yoomin al ayaam. Ma doodayo marka, ma doonaya marka inaan lacagta gaalada, because laguma baneen xataa lacagtan lagu qaato aaba la'aanta ninkii oo joogo la kala noolyahay waa xaaraan qadcana weeyaan waxaasoo dhani. I know.
Guys, wixii xaaraan Wixii xaaraan iska ilaaliya.
Waxa dhacday.
Maalin baa jiri doonta yowmal qiyaamaha lagu weydiin doono su-aalaha badan. Ku soco.
Ilmi baan kaxeeyey, guri baan usoo kareeyey, guriga gandarahaan gabadh baan ka karaystay. Ninkuu baqarax mise guriga u kareen karta, guriga waa qaali baan ku yidhi, waa intaas lacagta intaa gurigaan ilmahayga u kareeyaan ku bixinayaa baan ku idhi, kiradan ku bixin lahaa. Sidii baan u dubaa gabadhii anoo sabayta ula waxay unba ii timid. Naa walaale, dee anagu waan dhimanay hee. Dee walaal, guriga waa wada daqiiq, wax la waxayso, waxaa dubaysa uun, annaga dhan baad cuntadii igu dirtay, saasaad wuxuu xeshaystaa, jikadii waad haysataa uun, hal qol baad degantay walaal, qolkaa imaad ku dhex xeshtid. Walaal, qol laguma xeshi karan, jika loogu talagalay. Mee walaal, waad fasaxanta, iska bax walaal. Guriga intaad maanta dhan bur baad dubaysa, jikada 24/7 taaganta, waad ku dhimatay shaqadan. Adoo shaqadan aniga ima dhimatay, maaday ku dhibaysa, na iga baxun bay igu tiri, iga bax guriga. Saddex guri markii sabaayadii la iga soo saaray, saddex guri.
Dee maanta dhan ba waxaa ku jirtaa gijada iyo daqiiq bada, adigoo daqiiq daqiiq ah.
Saddex guri markii sabaayad la iga soo saaray, anigana ilmahaygii ciyaalna uma qodna, cidna uma maqnee, ciyaalkayga yaryaraa kiradii gurigoodii iyo iskuulkoodii, nolol baan ka fikiraya. Hooyo waa hooyo, beerka ay dilaacaya ee guriga laga saaray. Waxaan is bal shaqa maa raadsatay, tan dhaanta waatan lagugu nacaye. Maqaaxida ninka koomuu geli gaadhay. Markaan ku iri bas weeyaa, sabaayadda iga tahay, inuu idilo intuu yimaado feer igu badaldalo maba dhici karto. Soo rukunka dhan ba anaa waa ninkan dhan maqaaxida haysta. Sabaayadayda ugu kala kacsantay iyo shikrigaan sameeyo. Waxay tiri teeda kale, gabadhii ugu dambeysay guriga iga saartay waxay ku tiri, walaal, muru basbaas uro guriga dhan ay xamariyo basbaas haysato mara sabaayadda weys. Anigiiba waxay tiri barfuunka iga dhamaasaa isugu shubayay, maca salaama. Cabdiqaadir waxaan shaqo raadso. Meesha duqyaashaan tegey, shaqaan raadsaday. Duqyaashu way soo anfici waayeen, waan kari waayey. Shaqa nadaafadaan raadsaday, lacag yar weeye. Sabaadaydii odayga baa la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, qof meesha sabaayadda kuu duba? Bil kadib markaan silcay, markaasuu yidhi, waan helay, haa, maca salaama, maca salaamana. Marka hore anaa qaldanaa kusoo wacay, qab wuu igu soo celiyay. Waxyar kadib gabadh baan helay, sabaayad adag bay dubtaayoo taadu ilaa subax way jilicsanaan jirtay, professional baad ahayd, soo noqo. Dhegaysaan ku yidhi, maqaaxidaadaan kuugu dubayaa sabaayadda qol haddaad maxaan ku idhahdaayey, cuntadana khatar baan ku hayo xagga ya.
Haddaad qol geesiinaysa maa ku dhahay, codkaaga go-ay.
Haddaad qol iga siisa baan ku yidhi, qolkan ku dubayaa sabaayadda. Qol haddaad iga siisa, qolkaasaan ku dubayaa sabaayadda. Teeda kaleeto, cunto kariskana waa naqaana. Bariiska aan kariyo, biryaaniga aan kariyo iyo basmatiga afka lagama qaado. Laba mar buu tijaabiyey bahal bariisoo dee aan dabada iska mari baa u kariyey oo la maqaaxida lala dhacayba. Chef weyn baan ka noqday maqaaxidii.
Bariiska maxaa dhaha magacii?
Biryani.
Ha, okay, wax kalan mooday. Haye, like saara guys, like saara hal mar inoo sheegareeyana. Haye.
Cabdiqaadir oo maqaaxida chef baan ka noqday, maqaaxida 4 sano ka shaqeeya, caruurtayda biisho. Kii gaadhiga markaan laysanka qaatay isugu ay dambeeyey, anigoo naag isku filan noqday oo sida nimanka u shaqeey, murqaan yeeshay, murqa xataa saan u shaqaynayay disida bariiska hal mar baan qaadaa dam anoo adduunyada la qabsadayoo xataa dadka maqaaxida yimaada ixtiraam, maame maame hebley dhahaan oo layga wada dambeeyo kaliska arago. Ilmahaygu dee nolol ku nool yihiinoo wiilkaygii aan mar walba isla hadal, hooye sidaa hooy kuga shaqaynayaa, wiilkaygii uu yiri, hooy maana soo celisid meesha, waa waxoogaa yar rafaad, waa idin soo celina, wax yar baa ii dhimana ii kaadi. Odaygii baa ii yimid maalin dambe. Adeerow, abaal badan baan kuu hayaa, cholesterol baa layga helay iyo dhiikar. Maqaaxidana barashar weyn bay igu haystaa, ma awoodo, ma igala wareegaysaa maqaaxida? Aduunba anfici karo. Magaca wiilkaygaa ii sameeyey maqaaxidan hadda ka hor, magacana ma ku daynaysaa ku qoran maqaaxida?
Haye.
Haa maan waan kala wareegaya maqaaxida, waan ku daynayaa, wiilkaagana kaama bedelayo. Dhag dhag dhag, warqadihii oo maqaaxidii baan la wareegay. Waxaan ka noqdayba, waxaaba noqdayba nin qof manager oo meesha isagu iskale baa noqday. Kaa iskale sawaayadii xataa laba dhebel baan u xeshay, laba galaan ka dhigay, alaabsaa u duulays markaan iga geebi ahayde. Waxaan ku iri kan kari, kan kari, adduunyada mala wax ku dar, shigniga iyo sii macaanay adduunya. Maqaaxideedii waxay ii noqotay high class.
Haye. Maasha Allah.
Waxaan helay ninkan cuntada kariye sukhaarka iyo ku fiican ee maqaaxida kabaryeriga, waa nin 50 jir ah, laakiin wadankii xaaskiisii joogto bilaa sharci, sharciga loo diiday.
Waa koo, waxay soo wadaa talo.
Markii waxaan ku idhi maalin dambe ninkani wuu.